Munaasibadan lagu soo bandhigayey kitaabka naxwaha ayaa waxaa ka soo qayb galay culimoudiin, ardaydii ka qalinjabinaysay kitaabka naxwaha iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Jaamac oo ku hadleeyey afka ardayda, isagoo ardayda kula dardaarmay in ay ku camal falaan cilmiga ay barteen.
Walaalayaal, waxaan tahniyad iyo bogaadinba u diraya ardayda. Waxaynu marka hore isbaranaa, walaalayaal, cilmigaa layna siiyey yaynaan dayicin, ixtiraamna aynu ka muujinno mucallimiinteenna, aynu ixtiraam iyaga iyo ubadkooda iyo ehelkoodaba aynu siino. Taa weeye ta cilmigeennu uu ku midho dhalayo, inaguna aynu u noqonno arday tii la arki jiray. Kol hadday kitaabka intaa la eg u soo babac dhigeen min awalkiisii ilaa aakhirkiisii inay imtixaan ku galaan, imtixaanku weliba xifdi u badnaa, Jazaakum allahu fiikum baan leh.
Dhinaca kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur Kaashici, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Luqa alcarabiya runtii waa luqo qiimaheegu uu ku xidhan yahay kitaabkeenna Qur'aanka iyo xadiidka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa luqo uu qiimaynayo ninka labadaa qiimaynaya. Waa luqo uu yasayo ama uu yaraysanayo ninka labadaasi agtiisa ayna waxba ka ahayn. Waa luqo aynu u baranayno xidhiidhka ay kitaabkeenna Qur'aanka alla leedahay. Luqadda inaad barato waa lagama maarmaan ayay tahay. Luqaddiisa baro. Kitaabkan haddii aan u soo noqdo, magiciisa waxaa la yidhaha Ruuxu Licraab wa Khulaasatu Alqawaacid. Wuxuu ka kooban yahay 416 page buu ka kooban yahay. 416 page buu ka kooban yahay. Waxaan isku dayey kitaabka inta ugu badan inaan aayaadka Qur'aanka ah tusaale u soo qaato, anigoo jeclaystay ardayga luqadda baranaya inuuna ka fogaanin Qur'aanka, inuuna ka fogaanin, anigoo doonaya inuu ardaygu dareemo luqaddan Carabiga inaynaan luqad ahaan u baranaynin, inaynu diin ahaan u baranayno, anigoo doonaya inuu ardaygu dareemo ardayga luqadda baranaya Ilaahay agtiisa inuu ugu dhowaanayo, uu ajri iyo abaal kaga helayo.
Geysta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, isagoo ka hadlay barashada luuqadda Carabiga.
Luqadaha waxaa ugu sharaf badan luqadan Carabiga, 7000 luqadood, oo waa luqadii diinta Islaamka. Diin xaqahoo jirtaana waa diinta Islaamka un. Marka diinta Ilaahay uu u dooray subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah, luqadaa uu dooray ayaa ugu sharaf badan. Qur-aankana markuu Ilaahay sifaynayo, sida aayaadkaa sheekhu inoo akhriyayo ku jiray, waxa uu ku sifeeyaa inuu ku soo degay luqada Carabiga. Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Si aa u fahamtaan waxaan soo dejiyey baa Ilaahay uhi luqada Carabiga Qur'aan ku soo degay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu gondoonsiiyey ardaydii dhammaystay kitaabka naxwaha. Cabdiqani Maxamed Faarax iyo Maxamed Saleebaan Maxamuud, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.